Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan. Waa iska barnaamijtii maalmahan oo dhan aan ka hadlaynay. Waa wariyayaashii ayaa waxaa lasoo helay haddana ehelkoodii oo halkan wariyaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac uu wareysanayaa. Daawadayaal, marka waxa weeye waa muuqaalkani muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, maadaama awal ay hadlayeen wariyayaal markhaanti furaya iyo dad kale oo markhaanti ah oo ama wax ka ogaa arrinta. Markan xaaladdu sidii way ka daran tahay, sababtoo ah waxa hadlaya oo goobta fadhiya waa hooyadii dhashay, waa walaalkii la dhashay iyo weliba marwadii ubadka u dhashay oo ay raggii wariyayaasha ahaa oo uu Taakeeye laayay, sida ay iyaguna caddaynayaan, dad badani ay caddeeyeen, horey u caddeeyeen, iyaguna ay sheegayaan inay magacani uusan hadda ugu horhayn, laakiin magacii ay maqli jireen uu ahaa Cabdullaahi Taakeeye. Sidaa daraaddeed bal iyaga ayaynu iyagoo murugaysan oo aada iyo aada u murugaysan oo runtii laga yaabo in maaragtay dadka laftigiina daawanaya qaybtood qalbigooda uu waxu dhimo hadalladaasi qaybtood, sida iyagaba naxinta aad ka dareemi doontaan. Haddana waxaan idin jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Bal marka aynu horey ugu soconno.
Ayay ahaayeen inaanu xusno, u ducayno, isla mar ahaantaana baranno dadka ay ahaayeen, aysan noqonin qof waa hore dhintay ama la dilay oo la iloobo, laakiin ehelkoodii, qaraabadooda saameyntay ku yeelatay, dabeecadahoodii, dhaqamadoodii inaanu weydiino, oo waxyaalo fara badan oo lagu ogeyn dadkaan magacyadooda aan maqalnay oo in badan oo ka mid a wejiyadooda aanan aqoonin, dad yar oo la shaqayn jiray maahane, eheladooda ayaa nooga warbixin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka hore jeclaa inaan soo dhoweeyo hooyo Faadumo Salaad Faarax. Hooyo, soo dhowow, may maqashaa?
Haa.
Hooyo, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa. Magacayga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa. Hooyo, berigu uu dhashay Cabdi Sheekh Cali, bal dhalashadiisii iyo barbaarintiisii waxaad ka xasuusatay, hooyo, noo sheeg adoo mahadsan.
Barbaarintiisu waa hadda waa soo barbaarinay, maanaa anigu marka saacaddii waa iga maqanta oo dhashay.
Waa gartay.
Waa hooyo waayeela runtii oo indhala. Runtii dee waxba waxaan u malaynayaa inaysan ka xusuusan, sababtoo ah waa hooyo 80-kii ku dhow dhow, 70 meelahaas jirta. Marka Allah u naxariisto.
Geerid markuu dhimanahayaan lagsa garanaya.
Ay, waa nabartaas.
Waa gartay. Inta uusan dhimanin ka hor dabeecadihiisii iyo waxyaalihii uu jeclaan jiray yaraantiisii maxaad ka xasuusataa, hooyo?
Nin wanaagsan buu ahaa oo na maamulhaya. Nin wanaagsan oo na maamulhayo u ahayo, dadka da hogaamiyo, daadiye.
Markaad leedahay dadka daadihiyo wax maamula ayuu ahaa, ma reerku u shaqayn jiray? Maxuu qaban jiray? Shaqadiisu maxay ahayd warbaahinta ka sokow?
Reerkana waa noo shaqayn jiray, warfaafintana waa u shaqayn jiray. Xanaanada xoolahana waa xanaanada xoolaha wuu ka baxay, xanaana xoolaha waa ka baxay, waxuu galay Raadiyo Muqdisho.
Waa gartay. Raadiyo Muqdisho imisuu ka shaqaynaya xusuustaada haddaad dib u fiirisid?
Wallahi ma xasuusana in wax badan oo ka shaqaynahay.
Waa gartay hooyo, aadaa u mahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan u gudbayaa haddii Ilaha yidhahdo Sweden iyo Faadumo Macalin Abukar. Faadumo, soo dhawow.
Waa dhawahay Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Faadumo Macalin Abuukar, waa ku soo dhaweynayaa, waa ka.
Waa gartay Faadumo, waxaad iiga warantaa haddii Ilaahay yidhaahdo odaygaaga Cabdulqaadir, bal meeshaad isku barateen iyo berisamaadkii waxaad ka xasuustid.
Wallaahi Cabdixaafid, oo berisamaadkii odaygayga waxaan isbaranay 82-dii.
Allah u naxariisto.
Maasha Allah, 83-dii maxay ahayd horaanteedina waa aqal galnay, ma fahamte?
Si fiican.
Allahu raxmo. Allahu raxmo.
Marka odaygaygu wuxuu ahaa nin aad iyo aad.
Wanaagsan, maasha Allah, uu afgaaban, wadaad ah, shaqadiisii waxyaalaha loo diran aada uga adag, kusoo barbaaray famil aada u fiican.
Maasha Allah, tabaarak.
Oo kala dambeyn iyo asluub iyo xag diiniidba aada uga muuqato, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Dabcan adigu qofkii nolosha la qaybsaday baad ahayd, inkastoo qadaro idinkala waday.
Ahay.
Maxaad dabeecadihiisii gaarka ahaa mid iyo laba ka xasuusan kartaa oo qalbigaaga weli ku jira?
Run ahaantii, Cabdixafiid, haddii aan kaaga warramo dabeecadihiisa, nin dabeecad adag ma ahayn, maasha Allah, nin asluub lahoo dalan dhaqan ahoo maaragtay aad iyo aad aan la soo koobi karin.
Wanaagiis.
Naxariis badan, xushmad badan, qadarin badan.
Maasha Allah.
Bulshadana maaragtay magac gooni iyo maamuus ku leh, xagga dhalinyarada la socodka iyo xagga deriskaba iyo xagga reerkiisa iyo xagga ehelkiisa, nin u wadaag aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa.
Allahu raxmad, Allahu raxmad.
Aad iyo aad waa kugu soo noqonayaa. Axmed haddaan u gudbo, Axmed soo dhawow. Sida asxaabta kale aan kusoo dhaweynayaa, bal gudagal. Kolay su-aasha waa maqashay, su-aasha la midka adiga asaga yaa weynaa, maxaad ka xasuustaa?
Walaal, marka hore waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb qaato. Mahad Aadan Xasan Mahadcadde wuxuu da'deediis macnaa wuxuu iga weynaa oo gabadh Deeqa Aadan Xasan la yidhahdo noo dhexaysa oo iyadana walaasheen ah maanta joogta. Marka Mahad curadkii wuxuu ahaa reerka hogaaminayey, ka qayb qaatay nolosheena iyo korriimadeena xataa qayb ka qaatay.
Allahu raxmado.
Bulshadii aan
Horta runtii waa soo aragnay ehelada Mahad. Awal baynu Axmed laftigiisa ka hadalay oo meesha kaga hadalay, laakiin Allahu raxmadee Cabdulqaadir Cali Iidle baynaan soo arag iyo maamada kale iyadana ehelkaa kale. Marka xoogaa ninkan waa isdhaafinaynaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah awal baynu soo aragnay. Marka bal ehelada kale aanu gudbaynaa.
Awlaadu ka tega hal wiil.
Sidee ayay ahayd haddaan wax kaa weydiiyo, wax awlaadu ka tegay ma jirtaa Cabdi Sheekh Cali?
Awlaadu ka tega hal wiil.
Wiilkaas xaggee ku dambeeyey?
Annagaa hayna.
Haatan Ingiriisku idinla joogaa?
Haa.
Waa meeqa jir hooyo adoo mahadsan?
Ya.
Waa meeqa jir?
Haa.
Inankuu ka tegood ayada u tahay waa meeqa jir?
30 sano waa jiraa.
Maamadu waa Maamadu waa maqlaysaa, macnaha xoogaa waa maamo waayeel ah.
30 sano ku dhow.
Marka de qaabkan loo hadlo iyo hadalkan maaragtay mediaha iyo xoogaa dhib buu ku yahay. Marka intaas wey, laakiin muhiimaddu waxa weeye wiil buu ka tegey, wiilkii wuu joogaa hadda Ingiriisku, wiilkii kula nool yahay. Marka maamadu waxa weeye runtii culays bay ku tahay qaabkan waraysigu, dhib ma lahan. Bal marka aynu ka soconno.
Faadimo, ma jirtaa, Faadimo Cali Ibraahim baa sheegaya, ma jirtaa wax awlaada isku dhasheen walaalay?
Maasha Allah, afar caruura.
Afarta carruurta ahu maanta aday kula joogaan baan filaya.
Si wanaagsan.
Maasha Allah. Su-aasha hooye aan weydiiyey, dabcan waxaad oga warantay aabbahood wixii ku dhacay iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya dalkeeni markuu burburay. Ma sahlan inaad u sheegtid aabbo qof kalaa dilay. Maxaad ku tiri? See ola hadashay? Sidee warkaan ugu gudbisay naxdinta leh?
Runtii Cabdixaafidow, Soomaali sideedaba waxmaba qarisaba, ma ogtahay? Intaa aniga u sheeginaaba loo sheegay, soo maaha?
Cabdixaafid, taas Faadumo inuu weydiiyo runtii waxaan u malaynayaa waa iska caadi, laakiin runtii Soomaaliya markii la joogo, markii ilmaha ama wax qof wax gaaraanba, runtii Soomaalidu isla markaba warku isagoo ordayuu guriga soo gelayaa moogta.
Saasay saasa dhacday, isla markii waa la isla dhex marayaa. Qof xataa ka fekerayaa ma jiro, qofkan ha ka nixin, qofkan yuusan nixin, ilmahani waa yaryahay, sidee loogu sheegi doonaa? Runtii maba jiraanba, maba jiraanba. Isla markaba warkii iyo xaafaddii oo isqaadatay iyo buuqii iyo wixii oo dhan oo cirka isla maray. Haddaanba dee markay dhacdadu diliinkaasoo kale tahay, haddaanba qolo qoryo boobaysaa isla markiiba la arag oo sheekadu aysanba siiba kicinba, isla markaba wax maaragtay qarsoomaya ma jiraan. Marka caruurtu isla sikinkaba aabahood in la dilay horey ka ogaanayaan.
Magaalada ka maqleen?
Magaalada xaafadiyaa loogu yimid oo waa maqlaayeen hadalkoodoo waa la dilay aabbahoodoo nin magacaas liiraabaa dilayoo waa ka warqabeen. Yaraantoodii waa lagu seexin jiray, waa ogyihiin.
Waa gartay. Maxaa ka wada waa lagu seexin jiray?
Maya, hadda waa maqlaya ilmihii xaafadiyaa, dadkii soo booqday iyo dadkii xaafadda jooga iyo ilmaha kan waa agoono, aabbahood ninkaasaa dilay, magaciisaas la yiraa, taa keeni la yiraahaa dilay ilmahan. Marka wax qarsan ma jirto, waa la ogyahay taas ilaa yaraa.
Waxay caddaynaysaa in berigaas la oran jiray nin la yidhaahdo Taakeeye baa dilay aabihiin, sababtoo Soomaalidu waa isku dhex nooshahay, dee way isla joogaanoo waa dad markii wixii la dilo iyo way arkayaan marka.
Yaraantoodii ilaa hadda way ka warhayaan.
Waa ka warhayaan.
Naxdin iyo anfakariir iyo tiiba mid ka darmo maanta anaka noo taagan tahay, waayo 30 sano wax dib loo dhaafay xasuusin xoog leh ilmihii oo maanta wax fahmaayo oo dareenkooda hadda waxa waaye shal waxba aysa kala ogeyn, waxay maqlaan horey u gudbi jireen, laakiin maanta tii shalay annaga maanta nooga xanuun badan runtii.
Markaa leedahay waa nooga xanuun badan tahay, maxaad ula jeedaa macnee walaalada maadsan?
Waranka ninka kugu dhuftay iyo midka kugu gilgiliba way kala xanuun badan yihiin. Dhacdadii
Wallahi maamaha culus bay u dhiibtay. Waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu gilgila keebaa daran? Kan kugu gilgilaa daran macnaha, oo aad iyo aad kugu sii magaranaysa ilaa naftu kaa baxayso. Marka waxay ula jeedaa hadda, ma garanaysaa, sheegsheegitaankan dambe iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo dee ma garanaysaa, hadday xataa dhaydi jirto laga dhayo oo la yidhahdo war waxaasi saasay ku dhaceen oo qalad bay ahaydoo, ma fahmaysaa, iyadoo weliba la sheegayo in tan Allaha u raxmadee Faadimo odaygeedii ay kamaaba ahayd ee aysan ukas ahayn, iyadoo saas mararka qaybtooda ay dadkii markhaantiyada qaybtooda caddaynayaan, haddana mar walba xusuusintaas haddii gariibi laysla yahay oo wixii laysla aqbalo, runtii xanuunku waa yaraan lahaa. Laakiin waa dareemi kartaa, qof walba wuu dareemi karaa xaaladdu markay saas oo kale tahay waa xaalad adag wey.
Shalay aabbahaas waa dhintay, waa laga samray, carruurta waxma aysa fahansanayn, laakiin hadda waxbay fahmayaan yaa xanuun bay ku noqotay. Marka cadaalad lahaa loo baahan yahay, ilmihii inay cadaalad helaanay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Ninka dila waa ninkaas, anaa ku dhahaya maanta.
Ku taagan.
Waa gartay. Dabcan xilli aan isaga wareysanaynay wuxuu ii sheegay oo isaga mar walbana saxaafaddu qofka maqan bay difaacdaa. Wuxuu ii sheegay, aan jeclay aan ku celiyo, inuusan arrintaas lugna ku lahayn, cidna uusan dilinin, ciddii eedaynta wadana ayaga caddayn laga rabo. Dabcan dad kaloo kala duwan baan wareysan doonaa, laakiin adiga haddaan ku weydiiyey, adigu goobjoog miyaad ahayd meesha dilkan uu ka dhacay mise waa laguu sheegay?
Aniga idaacadda goobjoog kama ahayn, laakiin xaafadan goobjoog ka ahay, ma fahamtay? Aniga wiilkaas inuu wiilkan ninkan dilay, marxuumka inuu dilay, markaati ma doonto waay taas. Haddaan ku dhahaya.
Waa gartay. Maxaa ka jira erayada oraahda odhanaysa markii dilkan uu dhacay kadib waxaa wada hadlay, sida dhaqanka Soomaaliga suuban uu yahay, labadii qoys, diyaa la idin siiyey, arrintaana waa arrin dhammaatay? Maxaa ka jira? Wax xogood ka haysa ma jirto haba yaraatee?
Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Biyaha qofkii qaatana maba hadleenba, soo maaha? Marka inuu dilo waxaa ku cad inay qoysaskii.
Bilood uu qarxay, taasaan goobjoog u ahay, ana idaacadda goobjoog kama ahayn.
Waa maqlaysaan, waxay caddaynaysaa in labada qabiil ay wada hadleen. Sida dhacdaba dee nin markii uu nin dilo inay labadii wada hadleen, wuxuuna maadaama ay arrintu kama ahayd way ka fududahay bareerka iyo kafoolkafoolka.
Dagaalkii afarta bilood waxaa ka wadaa dagaalkii u dhexeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi iyo Caydiid.
Nacamtu billaah.
Marka su-aashii hore haddaan kugu soo celiyo, Faadimo Macalin Abukarey, wax diyaa laydinma siinin, laakiin wada hadal labada qoys ayaa bilowday baa leedahay oon miro dhalin.
Wadahadalaa bilowday, wadahadalkiina maba dhammaanba, soo maaha?
Waa gartay, aadan kugu mahad celinayaa, waa kugu soo noqonayaa. Dib waxaan ugu noqonayaa markaan haddii Ilaahay yidhaahdo Axmed oon weydiinayo wax wadahadalo qoysaskaas in ay jiraan iyo in kale iyo wax xiriiroo lala soo sameeyey ama ayagoo ay sameeyeen. Axmed, haddaan ku soo dhaweeye, ma jirtaa wax diyaad qaadateen ama wadahadala oo dhex maray qoyskiina iyo qoyska ninkaa lagu eedaynayo inuu wax dilay? Waxaan u leeyahay eedayn, wax caddayna ma hayo. Soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay walaal. Wada hadal marka hore maba dhicinba, waayo intaa 30-ka sano Soomaalidu inta badan way kala maqnaydba. Hadda unbaa micnaha dee meediyaha cusub oo adduunka maanta hala qaaday unbaa keenaya in xiriir laisku sameeyo, laakiin anigu wax wada hadal ah aan reerka uu ka dhashay ama aan wada xiriiray ma jirto. Haddana waa kan taaganba, micnaha anigu maba iiba eedeysana, laakiin dee cadaaladdan ka yeelin.
Waa gartay, aad baa ugu mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hooyo Faadima. Dib ugu noqonayaa.
Maxamed Sheekh Calaan kugu wareejinaya ii kale, anigu indhahana waa la oo waxuma jeedo. Marka Maxamed Sheekh Calaan kugu wareejinaya sug.
Meesha
Ah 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 ah, aad baan uga xumahay hooyadaas waayeelka ah. Runtii waa indhala adahay in waxaan lasoo xusxusuusiyaba ma ahayn.
Meeshaada fadhi, Maxamed ha ku garab fadhiyo.
Haa, Maxamed Sheekh Cali waa kan.
Waxaan baan kugu jeedaa. Maxamed, ma jirtaa wax diyaah oo laydin siiyey ama wadahadal oo labada qoys dhex maray?
Wax diyaha nala siiyey ama wax labada qoys dhex maray ma jiraan.
Waa gartay, wax hadalo ma jiro oo idin dhex maray. Waa gartay. Adigu dabcan inaad ka weynayd baan qiyaasaya.
Haa, curadka reerkaan.
Waa gartay.
Runtii
Hooyo xoogaa yara waan ismaqli weynay.
Runtii waxa weeye, xaqiiqdii waxa weeye, Soomaali waa islaysay, dadku waa islaayeen, dhibaataa dhex dhacday. Soomaali badan baa jirta. Marka waxaa lagu kala duwan yahay, tusaale ahaan, tusaalaan kasoo qaadanaya, safar baabuur iska marayay waddo yaa niman mooryaano oo waddo ku jira xabadaynayaan, baas bay ku furayaan, shan ama afar ama saddex baa dhimanaysa. Tusaalaan ka wadaa, dadkaas nimankani mooryaan reer baadiye ah bay ahaayeen ama geljire meel joogo oo baabuur baa la furtaa maqlay bay ahaayeen. Baabuurka inay furtaan bay rabeen, baas bay ku fureen. Nimankaas halkaa lagu laayay oo dhowrka qof oo dhintay ama dumar iyo rag waxay doonaan ba ha ahaadeene, markay yimaadaan oo kale eheladoodii, waxaaba laga yaabaa in uu ka yimi gobollo kale, gobolkana ay marayeen oo markaa ay jidaal ahaayeen oo u socdeen deegaankii ay ka yimaadeen. Waa dhacdooyinkii dhacay. Dadkaas dad muslima meesha jooga, baabuurka loo yimaado, la arko dadka meydka oo meesha yaalla. Waxaa dhici jirtay in dadkii xataa iyagoon haybtooda la garanayn, ciday yihiin aan la garanayn, nimankan mooryaanta ahi xataa hadafkooda wuxuuba ahaaba hadduu doono in ay baartaan ee uusanba ahaynba reer layn, mooryaanna ay iska ahaayeen, reer miyi iyo reer magaal waxay doonaanba ha ahaadeen. Markaas waxaa dhici jirtay in dadkaasi layska aaso guud oo halkaa iyagoon laba garanayn la aaso. Waa dadka badan oo hadda la baafinayo oo dadkoodii maqan yihiin, kuwa noocaasa ah baa ka mid ah. Laakiin iyo kuwo nin ciidan wata oo mooryaan ah oo la yaqaanay ama saraakiishii hore sheeganaya oo ahaan jiray oo ciidan inta soo duuleen magaalo kusoo duulo oo dab ka saara oo markaa halkaa ehelkii dad dhan, ummad dhan halkaa ku baaba'o. Kaasina waa qayb nooca. Qaybina waxa weeye Qaybtan hadda cusub oo kaleeto oo qarax bug yiri oo intaasoo qof ay ku dhimato, oo iyaguna dee dadkii soo diray ay qola sheeganayso oo dhahayso annagaa soo dirnay oo kale. Waxa taa ka duwan marka, ama ha ahaato 91-dii ama maanta aynu joogno ha ahaato, qofkii la garanayo qofkii dilay ama laba oran karo qofkaas waxa dilay hebel, farqi baa u dhexeeya. Marka way kala duwan tahay, aad bay u kala duwan tahay. Dadka waxaa keenaya inay kala xanuun gaara yeelato ama hadalhaynteedu, markii qofkii uusan ahayn qof maryaana oo qof dagaal ku jiray uusan ahayn, markii uu iska ahaa qofku sida tusaale ahaan birimageydo, dhakhtar ama qof dad u gargaaraya oo dad caawinaya, ama uu ahaaba tusaale ahaan qof weriye ah oo warka maaragtay, ma garanaysaa, subaxa inuu warka sii daayo iyo wixii jira xaaladaha ka warramaya oo weriye ah, runtii lana garanayo qofkii dilay ama noocu doonaba ha ahaadee. Qof haddii la garanayo qofkii la dilay, qofku dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, noocu doona ha ahaadee, haddii ay garanayaan qofkii dilay way ka xanuun badan tahay. 100 dambe oo sano oo ka dambeysay markii dhacdadaas dhacday, 100 sano kadib haddii qofkii dib loo arko, sheekadii waa lasoo cusboonaysiinaya. Marka dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa loo hadal hayn waayey. Dad badan baa waxlaayay, ummad badan. Xaqu wuu iska dilaaci doonaa. Qof walba oo gacan ku dhiigla-ana insha Allahu tacaala wuu hor imaan doonaa cadaaladda. Laakiin qofkii la arko oo hadda ka horna wax geystay, hadda Taakeeye oo kale, Cabdullaahi Taakeeye, dadka ama Sufyaan ama Afarxaasle hadba kaa tiraahdid, dadkan hadda ku dooday oo ugu horreeyey ma ahayn faamilkii, ma ahayn qabaa'iladii dadkii la laayay ay ka soo jeedeen ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen weriyayaashii isaga la shaqaynayay oo weliba hayb ahaan isaga ku dhawaa oo kasoo jeeday, haybtu isaga kasoo jeeday ahaa baa sheekada bilaabay. Waxa fiican dadku inay saas u fahmaan, saas inay u fahmaan. Marka maadaama ay iyagu bilaabeen oo markii horeba dee wariyayaashaasi iyagu ugama jeedaan, maadaama beel ahaan xataa hal beel ay kasoo wada jeedaan, ma ahayn inay iyagu beel ahaan u haysteen, laakiin waxay qaadan waayeen. Tusaale ahaan Cabdisalaan oo kale markaan soo qaato, Soomaalida magantu waxay ka joogtaa meel aad halis u ah. Nin saaxiibkiisa oo weriye ah oo magan u ah oo guri kula nool, guri kula nool, aad bay uga xanuun badan tahay, aad bay uga xanuun badan tahay. Soomaaliduna waa waxyaabaha keliya oo ay isku disho oo aadka laysugu dilo, magan, qof magan ah. Waxaa jira tusaalaan idin siinaya, tusaale dhacda baa jirta dhacday oo gabaye laga tiriyey aada u caanbaxsan oo ummadda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah. Tusaale ahaan markii lasoo qaato gabayadii Guba oo kale, waa gabay naanaysle oo la yaqaan. Niman baa jiray erga loo diray, ergaa niman loo diray. Wax badan baa laga gebiyey. Gabayadaasi waa gabayo caan baxay. Ma raba inaan hebel idhahdo, laakiin dad badan baa garan doona oo laga yaabo inay commenti kusoo qoraan. Niman baa erga loo diray. Ergadii la diray yaa meeshii markii ay tageen ayaa waxaa la yidhi birtaa la saarayaa. Nin walba waxaa la yidhi hebel kaxay oo soor. Soor ma ahayn marka in lasoo sooro, laakiin waxay ahayd inuu madaxa ka jaro. Nin baa ina abtigii meesha ku jiray marka, ina abtigiis baa ku jiray, eedadiisaa dhashay macnaha. Markaasuu yidhi kanaan kaxaynaya, mana fahansanaan nimankii. Anaa ninkaa anaa kaxaynaya, ninkaa anaa kaxaynaya buu yidhi, ninkaa marta anaa kaxaynaya. Ninkii uu farta ku fiiqay waa ina abtigii. Raggu way is og yihiin. Saa la yidhi ninkan waa nin martida aada u soora, orod, macnaha waa soo dil. Waa la sii daayay. Ninkii waa la kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi war carar, belaa kugu dhacday, raggii waa la laayay, carar. Suu yidhi may, ma waxaad rabtaa inaan inta tago, waa ina abtigii, ma waxaad rabtaa buu yidhi inaan tago oo inta bahday iyo reerkaygii inta dhex tago inaa markaa hadhowto nimankii iga daba yimaadaan oo la dhaho hebel waa soo cararay, wallaahi inaa idishid baan ka jeclaa.
Wuu tegey baa la yidhi oo raggii kale buu u keenay meydkoodii, caddayn buu u keenay, qaaba ugu keenayba. Ma raba inaa idhahdo waxaasuu soo sameeyey, laakiin nin meydkiisu u keenay, caddayn buu tusay oo yidhi hebel soomaha kan. Ninkii waa tegey, gabayuu tiriyey. Marka gabay buu tiriyey oo iyadoo meel maaragtay waxa dhacday marka in ergadii darteed nimankii dadka laga laayay keliyihii reerkii kuma duulin. Waa dhacdo caadi oo dhacday oo Soomaali dhexdeeda ka dhacday. Reerkii dhacda waxaa sameeyey oo ergada laayay kuma ay duulin reerkii wax lagu sameeyey keliya, laakiin ummad badan baa isu raacday. Dadkii Soomaaliyeed oo aaggaa deganaa oo dhan baa reerkii ku duulay, hal jaban iyo hal jiisa. Marka ergadu waa wax aada u weyn weeye. Macnaha magantu iyo ergada iyo waxaan ku keenay qofku markuu erge yahay oo uu kuu yimaado oo adiga kuu yimaado, magan buu kuu yahay. Qofku haddii ku martay waa barta qofka la qabto adduunka oo kale, dagaal xataa isagoo ku jira la qabto lama dilo, inta la daaweeyaba ama la xira. Dowladuhuna waa xiraan, ummadda kalena inta qabato bay weliba inta daaweeyaan bay dib u celin jireen, dhaqanka Soomaalida marka la eego. Marka nimankaa ergada ahaa magan bay ahaayeen oo dadkaa markaa dee way soo magan galeen, ergoba ha u socdaan, laakiin markan dadka ay u imaanayaan waa boqolaal kun oo qof bay u imaanayaan, iyaguna waa shan nin ama waa saddex nin, dee iyagay magan u yihiin. Waana wax dhici jiray weligeed. Marka maadaama ay laayeen waa lagu soo wada duulay, Soomaaliya waa u midowday. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa ninkan magan buu u ahaa, isaguu la noolaa, saaxiibkiisuu ahaa, isaguu guriga kula noolaa. Sababtaasa waxay kaliftay inuu noqdo markhaantigii ugu horreeyey, maadaama uusan markaa dili karayn, maadaama uusan waxba ka qaban karayn, maadaama uu ilaa hadda waxba ka qaban karayn. Laakiin wuxuu jeclaystay Cabdisalaan, weriye Cabdisalaan wuxuu jeclaystay inuu inta soo istaago uu arrintii caddeeyo ayuu jeclaystay. Dad badan oo ka midin in noocaasay wada sameeyeen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanta.